Anugu tay waxa weeye waan si yara adkaynayaa. Waa ogtihiinoo madaxweynaha Muuse Bixi imanka 2 sannadood iyo dheeraad buu joogay madaxtooyada. Labada sano waxaanu ka shaqaynaynay Muuse inaanu la shaqayno oonu ku dayno bal cooperation sidii ay waddanka inagu dhec lahayd doorashadu. Doorashadaasoo aad iyo aad inagu muhiima ayaa ahayd. Muuse waa si kasta waa yeellay, weliba anagu special labada xusbi waa isku keeninay. Qoladan ee Waddani dhowr jeer baanu ka kicinay meelo ay qabsadeen iyagoo ku mahadsan. International community way noo yimaadeen, go'aan bay nala gaadheen, waana wada saxiixnay laba jeer. Labadii jeerba haddana waxaa jabiyey madaxweyne Muuse jabiyey, mar uu baarlamaanka ilaa mooshinkii ha hirgelinina iyo mar uu xubin lagu murunsan yahay oo sharcigu diidiyo intuu keenay, weliba uu haddana yidhi reer baa diidan. Weligeen waynu arki jirnay xubin la diido, oo weliba xubinta la diido waxaa keeni jirtay asxaabta. Caado ma ahayn inuu madaxweynuhu xubin uu keeno ay controversial noqoto. Markaasuu reer dhan oo wanaag iyo sharaf ka mudan Somaliland ayuu yidhi haddii aan xubintaas celiyo sharciga aan doonay ee reer baa xanaaqaya oo waxaana soo marin. Taas waxaa kusa maskaxdiisa oo reer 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 ku wax kaloo ku qufulin ma jiro. Waxa weeye Muuse Biixi wax kasta waa ku dayn. Labadaas sannadood dalkeena muran ilaa muran ma ahaane, dibadda ayaa waddanka xukunkiisii dibadda waa ka fadhiid buu ka noqday. Gudihii way ogtiin wasaarad quroo shaqaysa ma jirto. Wasaaradda ay lacagta ii soo ururi oo maanta cashuurta halkay marinayso ay inaga wareegeen baacmisharigii oo dhami oo ay u wareegeen Jabuuti iyo Boosaaso. Cashuur cashuur taa moojaane wax kaloo maanta wasaarad shaqaynaysa oo dalkeena fakshaganaysa ma jirto. Waa ogtiin oo dynamics baa ka socda Geeska Afrika, yaa ka socda, isbeddelaa ka socda, isxuluufa ka socota. Qaaradda lagu tartamayaa adduunkuna maanta waa xeebteenna, waa Red Sea-ga wey. Maanta yaa Red Sea-geenii ka bax, yaa ka taliya? Waxaa ka taliya Farmaajo Jabuuti oo ogtii inta xeebta ka gasho. Maanta xeebteena waxaa ka taliya inana yar oo Farmaajo ilmaadariye ayaa ka wakiila oo gala shararka Red Sea-ga loo sameeyey. Taas Muuse Biixi wixii gudihii uu baabi'iyo, haddana dalkii uu khiyaami ku sameeyey. Telefoon baa la ii soo diray 10-kii bisha, diyaarad buu iska fuulay. $800 milyan oo la yidhi Soomaaliya waxaa la siinayaa marka laga dhaafo meesh deynta ayaa la yidhi 30% baa yeelanaysaa, laakiin bishuruud la yidhi Farmaajo la kulma oo Jabuuti kula kulma. Message-kaa waxaa siday ninkii UN siday, international community siday. Waanu diidnaa anagu, waa rignala fadhiyay, anagu gacanta hoos galsan mayna dawladda aananu heshiiseen. 800 milyan baa loo sheegay, haddaan idiin sheegaya waa ka hangalaysay. 45 mirir ayuu dalkii Somaliland ku xaraashay. 45 mirir qoray wada joogeen. Maxaa sababay markaas? Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Etoobiya farxaddii wuxuu u tegey waddanka Imaaraadka. Wuxuu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya waa heshiisiyey. Waxay ka codsadeen inuu Farmaajo bixiyo oo keliya magaranaysaay raaligelin. Kabacdina alloore Hargeysaa la geyna alloorihii. Saasay horta sheekadu ku timi. Waa iibsannahay Somaliland umarkaa dabaaldega ka dhacaya Xamar iyo maxay magaranaysaay meeshii Garbahaar iyo Koonfur oo dhan. Alloore nimanka soo socda yaa weye. Raggii dadkii mucaaradka ahaa ee ku taagnaana waxay leeyihin war waa ma intaasaa ku filaydeen madashii oo kale. Iyo horta wuxuu sameeyey khiyaanata cudma uu sameeyey. Hadday maanta jirto golayaal iyo shacbina dee umay suurto gasheen. Yeedhisaan. Waa ninkaa markii uu soo noqday ummadda u warramin waxay ku wada hadleen. Waa ninkaa markii iminka uu yimi Axmed Shida'aan waxay ku wada hadleen cid la wadaagin. Laba jeer bay gaar isku arkeen, subaxdii iyo habeennimadii. Markuu ka soo dhammaystay buu afar wasiir u yeedhi kaa wada cashayn eh abadabato bata. Markaas ugu sheekeeyey wixii, laakiin nuxurkii lagu sheekeeyey kama hadal. Wuu ka tegey Muuse, wuu ka tegey madaxnimo iyo sharci uu ka tegey. Haddaba waxaan u sheegaynaa.
Hadduu sharci ka tago, sharciga uu ka tegay waxa uu ku dhaqaaqo, annaguna sharcigan ku kala soconay, madaxweyne noqon maayo. Madaxweyne Muuse Biixi buu noqonayaa. Hadduu yidhaa UCID iyo fuud waan baabiinayaa oo sharci aan waqtigaan baan geenayaa oo shaar baan tolanayaa, waxaan leeyahay madaxweyne nooma tid. Hadduu bishaa gudaheeda timeskaa la siiyey ilaa bisha 10-keeda haddaa gar qaadan waayo, madaxweyne noqon maayo. Cashuuruu qaadanayaana ma jirto. Cashuur wuxuu moodaya inuu aabihii bixiyo moodaya. Cashuur shacabka Soomaa bixiye. Kiradaan ka jaraya, kiradaan ka jaraya, kiradaan ka jaraya, kiradaan ka jaraya. Waxaan kaa jaraynaa lacagta qaadatid eed khaa'inka ku tahay. Weliba waa khaa'in malcudma wey, hayaa laga xushumoon. Maanta reeruu dabada gelinayana ma jirto. Reerkoodu wuu arkay, Soomaaliya o dhan way aragtay, adduunku wuu arkay. Waa khaa'in afkiisa uurkiisa lahayn. Horaan u sheegay. Markaa cirkaa soo dumiyo, annaga afweynaha nagu noqdo dooni. Afweynaan ridnay, afweynaan ridnay, afweynaan ridnay, waanu ku ridinaa. Haddaad dalkan abuse garaysa, waa ku ridinaa adoo qaawan baxaysa. Wallaahi bilaahi. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.